Weliba waxaan aad ugu faraxsanahayo, waan aad ugu faraxsanahayo maanta ragga odayaasha ahaa ee aan suufiyada dhihi jirnay ama ahlu sunnaha iyagu dhihi jiray, runtii khayrkaan la jecelnaha. Ayagana waxaa la rabaaye inay khayrka nala jeclaadaan. Waxa aad ictiqaadsan tahay, haddaad diin ahaan u ictiqaadsan tahay, khayr aad ictiqaadsan tahay, walaal macaano, bal ii sheego, iigu naseexay wey. Anna waxaan qabo ictiqaadsanayaan khayr ku arkaan kugu naseexaynaya. Waxaan aad ugu faraxsanayo maalmaha kan waxay aad u akhriyaan kutubtii axaadiidta, ummahaatu sita la akrinaya, Saxiix Bukhaari, Saxiix Muslim, sunantii kale la akrinaya. Markaasaa weliba 2 sano iyo ziyaado bilood baa lagu dhammaynaya. Hadda intaasoo jeer bay akhriyeen, meelo badan bay ka akhrinayaan. Wax aad iyo aad loogu farxo wey, aad baa loogu farxayaa, sababtoo ahi meel xataa laga bilaabi karaa la joogaa. Imaamu Tirmidi oo dhahaya Ilaahay baa gacan loo sugayaa, salafu haadi lummaa qaba, ummaddii muslimiintaa qabta, a'immatu aan soo gaarno baa qabta, hadda waa taxaya, a'immadii baa qabta. Ilaahay subxaanahu gacantiisa in la rumeeya waa waajib buu leeyahay. In kayfiyad la sheegaana oo saas bay gacantiisu agta la yidhaahdana waa baatil buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si isku sheegayo ha loo sugo buu leeyahay. Waa midka a'immatu lmuslimiin ay ku tageen buu leeyahay. Hadda waa Tirmidi, waa matnigay ku taallaa. Imaam Albukhaari markuu rabo inuu baabaabayaba, wamaa khalaqtu biyadaya, asagoo keenaya Ilahay gacantiisu keenaya ayuu keenaya. Baab allaala baabkuu sheegay, ogow, culummadu xadiis kama sheegin. Min fadli illaahi calayna, kutubtan caqiidada ee qoran iyo kutubta ragga xadiidta qorayo waa isku hal min wal hal meelay ku socdaan wey. Waa bifadli illahi calayna wey. Dadka kan masaakiinta lumayna waa dadkii ku lumayo falsafada iyo mantiqa markuu soo gala caalamka weya, soo gala wey. Raggii ka digi jiray Imaamu Shaafici oo kale ahi oo dhihi jiray ahlu kalaam nimanka la yidhaahdo waxaan ku xukminayaa in magaalada la wareejiyo, la cigo, la karbaasha la yidhahdo, waa kaaso ciddii ka tagtaahi hadigii Ilaahay subxaanahu wa taala, hadigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee cilmu kalaam aada weeye. Maada u baahna macaan, waa laga kaafiye wey.